Maanta gobolka Saaxil, sidaa wada arkaysan, waxaanu isugu nimi hoteelka Skandinafiyanka shir ballaaran oo komishankii, barasaabkii gobolka, maayarkii degmada iyo madax dhaqmeedkii gobolka ayaannu maanta isugu wada nimi. Waxaannu ka wada hadlaynayna wuxuu ahaa waxaynagu soo foolle hawshii diiwaangelinta. Hawshaa diiwaangelinta sidii aan ugu diyaargaroobi lahayn ee waajibka annaga madax dhaqmeed ahaan nagaga beegan aanu uga qaban lahayn, gobolka madaxdiisa iyo madax dhaqmeedka iskaga kaashan lahaayeen ayaannu ka wada hadlaynay. Si fiican baan isula afgarannay, si midnaa baanu wax uga qaadannay. Ilaahay idamkii waxaannu jecel lahay inay guul iyo goonnimo ku dhammaato haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allahu biidnillaahi alkariim. Sidii gobolladii hore ay u dhacday oo kalena waxaannu jecel lahay inaannu kaalinteeda ka qaadanno qayb libaax. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Acuudu billahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sida aad ogtihiin, annagoo ku hadlaynaa afka cuqaasha gobolka Saaxil, maanta halka waxaa noogu yimi komishanaarkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay cuqaasha gobolka Saaxil uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolku, guddoomiyaha golaha deegaanka, cuqaasha heer gobol ee degmada Saaxil ay warbixin kooban kaga dhegeysanayeen sida ay howlahooda shaqo u maamulayaan. Waxay nooga qanciyeen si fiican inay si fiican diiwaangelintu uga dhici doonto miyi iyo magaalo, buur iyo xeeb. Waxaannu iskaga qancinay su'aalo laga weydiiyey awgeed. Su'aalaha waxay nooga jawaabeen si wanaagsan. Cuqaasha gobolka Saaxilna waxay ugu qanacday sidii loogu talagalay. Haddii aanu nahay cuqaasha gobolka Saaxil, waannu soo dhoweynaynaa, waannu la shaqaynaynaa. Dadweynaha halkan nagaga maqan waxaanu ku boorinaynaa inay ka qayb qaataan diiwaangelinta oo 12-ka bisha ka bilaabmi doonto degmadan Berbera, gaar ahaan gobolka Saaxil, inay dhammaantood inay isku diiwaangeliyaan degmada oo ay la tartamaan filka khayrkooda ee labadii gobole lasoo maray, inaanu ka dad badanno insha Allah bidmillahi karim aanu rajeynayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Ku dhawaaqidda maalinta isdiiwaangelinta codbixiyaasha gobolka Saaxil ee doorashooyinka soo socda waa baarlamaanka iyo madaxtooyada ee ayaa qabsoomi doontaa 12-ka bisha saddexaad ee sanadkan 2016-ka. Kulankan oo ay komishinka heer qaran iyo mas-uuliyiinta gobolka Saaxil ay la yeesheen cuqaasha, salaadiinta iyo weliba waxgaradka gobolka Saaxil ayaa ugu horeyn waxaa faahfaahin ka bixiyey Cabdifataax Ibraahim Xasan oo ka mid ah komishinka heer qaran ee Somaliland.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxa madashan aadka u quruxda badan runtii maanta ku sugan guddoomiyaha gobolka Saaxil, meeyarka gobolka, madax dhaqameedka gobolka Saaxil guud ahaantiiba, ha ahaato salaadiin, cuqaal iyo waxgarad iyo indheergarad iyo samatalis intii la doonaba ha loogu bixiyo, iyo runtii culimmadoodiiba. Waxaynu runtii shirkeennani daaranaa maanta in aynu qadiyadda wacyigelinta diiwaangelinta ku soo foodka leh 12-ka bisha Maarj gobolkan inay ka qabsoonto sidii aanu wax isaga weydiin lahayn kana wada tashan lahayn qoobweyntan gobolka Saaxil, qoobweynta gobolka Saaxil oo runtii si qurux badan u dhacday intii aanu ku sugnayn. Waxaanu aadna ugu mahadnaqaynaa runtii madashii iyo gogoshii ayna siiyeen iyaguna martida gobolkan aanu u nahay ee barasaabka iyo meeyarka iyo dhammaantiinba. Waxaanu sidoo kale iyagana u mahadnaqaynaa imanka uu soo galay halkaa dambe uu fadhiyaa ee jaamacadda badda oona runtii xarun noo ahayd intii aanu joognay oo aanu runtii ku shaqaynayno kuna shaqayn doonno intay howlgalkaasi ay socoto. Marka waxaanu leenahay uun waa hambal iyo su'aalano weyn isweydiinay, wixii jawaab ahna waxaan filayaa inaynu isnidhi. Waxaynu gobolkana si guud iyo si gaaraba ula dardaarmaynaa in ay diiwaangelinta ay ka qabsoonto uguna qabsoonto sida ugu quruxda badan, ugu amniga badan, ugu soo qaybgelka faraha badan le baynu runtii ka rajaynaynaa. Marka waxaan filaya hadal badan commission ahaan noogama sugna oon ahayn mahadnaqa ee waxaan ku wareejin doonaa uun meeyarka magaalada.
Intaasi kadibna barasaabka gobolka Saaxil iyo duqa magaalada Berbera ayaa fariin u diray guud ahaanba dadka reer Saaxil ku wajahan isdiiwaangelinta 13-ka bisha March.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Halkan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa madax dhaqameedka, cuqaasha gobolka Saaxil dhammaantood, Salaadiinta, aqoon-yahanka jooga, iyadoo ay tahay bulshada albaabkii laga gelayey, waxaan aada runtii ugu faraxsanahay inay u diyaargaroobaan gobolka Saaxil oo ay dadkani ay wacyigelintii ay qaataan roolkii ay ku lahaayeen mas-uuliyiintu, iyadoo ay laba gobol hore uga soo dhacday, gobolkeenana uu diyaar u yahay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala gobolka Saaxil inuu ismuujin doono, cududiisana muujin doono, bableeshinkiisana uu diiwaangelin doono, si ay markaa uu gobolku uu u noqdo mid adeegyada bulshada oo dhani mid uu hadhowta helo. Laakiin haddii bableeshinku hadhowta yaraado, cabashada ayaa badan doonta. Marka adiga oo jooga oo dhaqan oo ku dhaqan oo deggan oo jooga beydkaagii, gurigaagii, haddii aad isdiiwaangelin weydo, adiga ayaan darro kugu tahay. Marka bulshadayda reer Saaxil oo dhan waxaan u baaqayaa waa in la isdiiwaangeliyaa. Cuqaashana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa inay hawshaa ay maanta ay qaadeen, ay guri walba iyo goob walba ay la tagaan oo ay dadka wacyigeliyaan una sheegaan faa'iidada ay leedahay, ay u leedahay diiwaangelintu, iyo inuu qofku codeeyo oo uu joos leeyahay, cod cidduu doono ku doonan karo, cidduu doono ku diidi karo. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha gobolka Saaxil. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xiga, waxaan aad u salaamayaa salaadiinta, uqaasha, indheergaradka, mas-uuliyiinta heer degmiyo heer gobolba meesha iskugu yimiday, qolada commissionka, waftiga commissionka oo run ahaantii aad noola shaqeeyey inta ay noo yimaadeen, guddoomiyaha jaamacadda badda oo isna halkan la jooga, aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay mar labaad assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta shirkani wuxuu noo leeyahay ahmiyad weyn buu noo leeyahay. Maanta kow waxaan isku barannay, horta aniga wuxuu yahay farxad buu yaho uqaasha gobolka oo dhan ma inta badan isma nooqoon, laakiinse maanta aad baanu isku baran doonnaa insha Allah. Maanta waxaan isku nimidnay diiwaangelinta. Gobolladu way tartamayaan, cid walba diiwaangelintaasi waxay naga anfici doonaan caafimaadkeenna, waxbarashadeenna, amnigeenna. Waa halkaan gobollada kula tartami doonno, halkaan gobollada kula tartami doonno weeyaan. Haddaad uqaashii tihiin ama salaadiintii tihiin, waxaan naga codsanayaa, ama dheergaradkii tihiin, goobaha la iska diiwaangelinayo inaan amniga kala shaqayno booliiska, inaan amniga iska garab taagno. Hadhow toolo waxaa inaga hor iman doonta in la yidhaahdo ninkaas heyr tuuluu ahaayo, ninkan waa meesha uqaasheeda, inaan taa ka diyaar galowno. Taasi dadkeenna wax u dhimaysaa, gobolkeenna wax u dhimaysaa, cod bay naga luminaysaa. Taa inaan gacmaha iska haysanno. Wixii dhibaad arag jireed aragtaan, sidaad noola soo socotiin lahaydeen, waxaan siinaynaa lambar uu leeyahay xafiiska gobolka Awdal oo 24 hours nii furan ood ka shaqayn doonaa 24 hours nii gobolka Saaxil oo 24 hours ka shaqayn doona. Marka waxa weeyaan waanad mahadsan tihiin, aad iyo aad baan inagu mahadnaqayaa. Ilaahay abaaraha jira inaga soo furto, Ilaahay abaaraha jira inaga soo furto, Ilaahay roob khayr qabayna siiyo. Ilaahay maanta abaaro badan baa jira. Maanta nin walba uu qaalo meel ka yimid ee uu og yahay abaaraha jira ee dad iyo duunyaba laagay. Ilaahay ay naga soo furto abaaraha. Aad iyo aad baan inagu mahadnaqayaa, aad iyo aad baanad u mahadsantihiin.
13-ka bisha March ayaa la filayaa in diiwaangelintu ay ka dhacdo gobolka Saaxil, waxaana saaka kulan ballaaran ku qabsaday magaalada Berbera mas-uuliyiinta gobolka Saaxil, cuqaasha kala duwan iyo weliba komishinka heer qaran. Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Berbera.